Dallada dhallinyarada ee SONYO oo ah dallad isku magacowday dhiirigelinta iyo waxlaqabadka dhallinyarada Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa saluug weyn ka muujinayay dhallinyarada Somaliland, kuwaasi oo sheegaya inay dhallinyaradii gabtay oo ay ku fashilantay inay wax la qabato. Haddaba TV-ga caalamiga ee Royal ayaa amuurtani saaka u kuurgalay. Ugu horreyna waa kuwan qaar ka mida dhallinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo amuurtani ayadaa ka hadlaya.
Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Run ahaantii waxaan halkan aad uga dhaliilayaa dhallinyarada SONYO. Waxaan aaminsanahay dhallinyartaasi inaanay waxba u qaban dhallinyartii Somaliland. Tan iyo intii la asaasay weli maan arag dhallinyar ay shaqaalaysiisay. Dhinac kastay ahaataba, dhallinyartaa waxaan aad ugu dhaliilayaa waxqabad la'aanta aadka u baahsan. Run ahaantii waa dhallinyar aad uga gaabiyey xilkoodii. Waxaan ugu baaqayaa dhallinyarta reer Somaliland, gobol kastay joogaan, gudiyo dibadba, inay ka tashadaan sidii ay iyagu u bahoobi lahaayeen. Maxaa yeelay dhallinyartii aad bay u dayacan tahay. Waxaan rajaynayaa in dhallinyartaasi ay waxii loo doortay ay garan doonaan haddii la haydhaa.
Ka eedaynaya dhallinyarta SONYO oo ah oo ku shaqaysa maanta magaca dhallinyarta, kuna waxaan u arkaa inay iyagu ku shaqaysanayaan, laakiin inaan dhallinyartii waxba u qabanayn. Maxaa yeelay dhallinyartii waxay ku dhammaatay badaha.
Haddii aan run ahaantii ka hadlo dalladda dhallinyarada ee SONYO, waa dallad maaha dallad ay ku midoobeen dhallinyarada Somaliland, waayo waa dallad ay ku midoobeen afar qof oo iyagu sheergareeyey sidii ay iyagu u dabooli lahaayeen baahiyahooda gaarkaa. Uma aragno annagu unit ama organisation matelaya dhallinyarada Somaliland.
Halkan waxaan ka dhiibanayaa ra'yigayga haddii aan sheego aragtida aan ka qabo dalladda SONYO. SONYO waxaan u arkaa anigu inaanay dhallinyarta waxba aanay u qabanin. Wax alyaala wax la taaban karo oo maanta aan odhan karno waxaasay dhallinyarta u qabatay ama ay samaysay haba yaraatee ma jirto.
Kolley su-aashan la weydiiyeenba raygan, kolley dhalinyarta SONYO dee maaha dhalinyar u qabatay dhalinyarta wax, le'annahu hadday wax u qabanayso dhalinyarta tahriibteed may farabadateen amba dhalinyartu may tahriibteen. Markaa bulshaweynta iyo madaxda qaranka waxaan u sheegayaa inay u sameeyaan dhalinyarta meel ay ku midoobaan oo waxqabadkooga iyo baahidooda looga waramo.
Ururka SONYO waxaan u lahaa waxba muu qaban dhallinyarada, waxba muu qaban. Haddii la eego xagga tahriibka, xagga shaqala'aanta, waxba kama qaban. Anigu waxaan odhan lahaaba dallad cusub oo kale ee ha iska samaystaan dhallinyarada reer Somaliland. Waxaan u soo jeedin lahaa ururku wixii loo gartay wuu gabay, markaa urur kale oo dhallinyarada reer Somaliland ku bahowdaba taasaan ku tala jira ama aan u soo jeedin lahaa dhallinyarada reer Somaliland meel kastoo joogto, bari iyo galbeedba waa wada walaalo. Marka waxaan odhan lahaa anigu waxba ururka iyo muu qaban.
Geesta kalena guddoomiyaha dalladani eedaha loo soo jeediyey ee SONYO, Mubaarig Ismaaciil Cabdi Taani, oo aan wax ka weydiiyey waxaa ka jira eedahani loo soo jeediyey, ayaa si cad u diiday inuu arrimahani ka hadlo. Si kastaba ha ahaatee, saluugani ay dhallinyaradu ka muujiyeen dalladda dhallinyarada ee SONYO ayaan la garanaynin halka uu ku dambayn doono. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Hargeysa.